Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idinlahaantiba daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Kafeedaahir Ibraahima ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada warka ay ku daawan doontaana waxaa kamid ah Kenya oo si cad uga hadashay jiritaanka cudurka khatarta ah ee Ebola. Kenya ayaa xaqiijisay in kiis looga shakisan yahay cudurka Ebola baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday inuusan dalka ka jirin cudurkaas. Xilli wadamada Uganda iyo DR Congo ay la tacaalayeen cudurkaasi halista ah, wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay hadda xor ka tahay Ebola, balse aysan yareysan doonin halista cudurkaasi ku hayo wadamada gobolka Karajo ee xigta dhinaca Uganda. Ayaa horaantii toddobaadkan lagu arkay kiis looga shakisan yahay astaamaha Ebola. Uganda ayaa horaantii toddobaadkan lagu arkay kiis looga shakisan yahay astaamaha cudurka Ebola, balse baaritaanada ayaa xaqiijiyay in jiridda haweeneyda 36 sano jirka ah aysan la xidhiidhin cudurkaasi. Bilowga cudurkan ayaa ah dalka DR Congo ee dhowrkii sano ugu dambeysay ay uga dhinteen dad ka badan 1400 oo qof. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhaliilay qandaraasyada ay bixiso wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay dooneyso in waqti dheereyn qandaraasyo ay si hoose u dhiibtay. Xildhibaanka oo ka hadlay muhiimadda sharciga iibka qaranka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay dooneyso inay ku madadaaliso dadka Soomaaliyeed sharciga iibka qaranka si loogu mashquulo qandaraasyada waqtigoodu dhammaaday.
Sharciga waxaa markii la baasgareeyey kabacdi loogu talagalay in 6 bil ilaa iyo 12 bilood dhaqangelkiisa laga shaqeeyo, loo diyaariyo agabkii iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Hadhow marka dhammaan, maxaan ku dhahaa, kontraktooyinka iyo qandaraasyada dowladda oo dhan meeshaas in la marsiiyo. Sharciga marka xooggiisa marka waxyaabaha dowladda iska sii gadayso, waxyaabaha dowladda ay soo gadanayso, qaabkii loo maareyn lahay wax oo dhan oo disposalka amaba contractiskii wax oo dhan loogu talagalay. Agabkiisa iyo aqoontiisa iyo wixiisana waa loo sii dhamaystiray oo wasaarada xafiiska prime ministerka iyo wasaaradaha inta badanna waa loo suubiyey waxyaha. Annaga marka waxaan sugaynay wasaaradda. Madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu saxiixa qiyaastii 2016-kii August inay aheedaan qiyaasa. Doorashaa dalka la galay, waxaa laga yaabaa wakti badan inay suurageli waysay in la sameeyo hay'addii ama authority-gii ee ka shaqayn lahayd macnaha hawshan. Wasiirkeenna hadda nala joogo, waxaan expect garaynaynaa ama rajaynaynay in hay'addaas horey laga dhaqangeliyo markii imaado. 2 sano ka bacdi shuruucdii farakutiriska aheyd ee dalkeenna laga ansixiyey meeshii laga dhaqan gelin lahaa, haddana hadda in dib loo soo celiyo la dhaho review iyo waxaa lagu suubinaa amendment, anigu sax ilama ah. Sharciga markii la dhaqan geliyo wixii kasoo laabto oo khaldaad amaba laga filin waayey ee ka dhashay dhaqangelintiisii baa la rabaa in laga faa'iidaysto, kabacdi waxaas lagu daro in looga faa'iido. Inaan mar labaad hadda gelino marka amendmentgiisii isagoonba dhaqan gelin after 2 sano iyo bar sax ilama aha. Baarlamaanka sharcigaas wuu baasgareeyey. Waxyaabaha hadda lagu soo qorayne waaba laga maarmaa, xitaa ma aha waxyaabaha majorka ma aha. Anu marka waxay ila tahay sharciyo kalaa noo yeelo oo aada u tiro badan. Wasaaradda ha caddayso sababtii ay hay'addii ama authority-gii u dhisi weysa, ha inoo caddayso, ama haddii kale sharcigan uma baahna akrin labaade, hay'addii ha la soo dhiso. Shaqooyinkii hay'adda ahayd hay'ado kale ka shaqeeyo oo qandaraas bixintii iyo wixii ka shaqeeyo. Anigu meeshaan waxaan ka shakisanahay inuu jiro cimri dheereys oo shaqadan qandaraas bixinta ah dad kale ay ka shaqaynayaan oo baarlamaankana lagu mashquulinayo inay ku mashquulaan, maxaan ku dhahaa, sharciga iyo reviewgiisa 6 bil iyo sanad kale ay qaadato, doorashada ay timaado, dowladda kale u gudubto. Ma yeelayno. Waxaan rabnaa hay'addii in la dhiso. Sharciga yaan lagu mashquulin, wuu diyaarsan yahay. Kabacdina wixii kasoo baxa aan dab ka review garayna, laakiin hadda yaanan lagu mashquulin baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review gareeyo sharciyo kaleeto qabyo ah noo yaala.
Daawadayaal, intaas ayuu nagaga ekaa warkii koobnaa. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.